بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: والسدس فرض سبعة. والسدس سدسكي فرض سبعة، toddoba qoondadoodii. Toddoba qof ayaa sharcigu u qoondeeyey xoolihii meydka lix meelood markii loo qaybiyo inay hal meel ay qaataan. Al-ummu hooyadiiu, hooyadaasoo macal waladi, waladka micigiisa ahaatay, ow maca waladilibni, ama wiilka waladkiisii micigiisa ahaatay, aw ithnayni maca ithnayni, ama laba ruux micigooda ahaatay, iyo fasaacidan wax ka badan, laba iyo wax ka badan. Fadahaba alcadadu waa xaala maxduufun caamiluhaa wujuuban, saacidata waa xaalo caamilkii nasbin lahaa loo xadfay si waajiba, waajib loo xadfay. Ow amase ithnayni maca ithnayni, ama laba micigeeda hooyadu ahaatay, iyo fasaacidan. Fadahaba alcadadu, cadadkiiyaa tegey, saacidan xaaluu laba ka badan yahay, labo iyo wax ka badan, labadaasoo min alikhwati, walaalihii ragga ahaa ka mid a, wal akhawaati, walaalihii dhadiga ahaa ka mid a. Sheekha wuxuu ku leeyahay raximah ullahu tacaala, sudus waxaa sharcigu uu u qoondeeyey toddoba ruux ayaa ku wax ku dhaxla. Toddobadaas waxaa ugu soo horeeya hooyo, hooyadaasoo macalwaladi, walad micigiisa ahaatay. Macalwalad maxaa lagala jeedaa? Yacni meydkii dhintay ayaa carruur ka tegey, hooyana way joogtaa. Hooyadaa imisaan siinaynaa? Lix meelood hal meel. Marba haddii meydkii carruur uu ka tago, sawaa'un kaana alwaladu ibnan aw bintan, meydku carruurta uu ka tegey ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, carruurtaasi waxay cidhiirinayaan hooyadii oo waxay ka riixayaan hooyadii xaggii thuludka. Ilaa haddii carruurtu aysan joogi lahayn, casharadii hore aanu ku soo qaadanno, hooyo thuluthay wax ku dhaxashaa haddii meydku wax carruura hadduusan ka tegin. Oo casharkeenna ugu dambeeyey wuxuu ahaa: wathuluthu fardu ithnayni alummu idaa lam tuxjab. Hooyo haddaan la xijaabin. Haddaan la xijaabin maxaa lagala jeeday? Yacni idaa lam yakun lilmeyti waladun walaa waladu ibnin walaa ithnaani min alikhwati walakhawaat, macnaha saasaa lagala jeeday. Marka hooyo haddii meydka carruur uu ka tago ama carruur uu awoowo u yahay meydka uu ka tago, waa ahlu sudus, lix meelood hal meel ayay qaadan. Waxaa kaloo la mid ah ow amase maca thnayni, laba micigooda haddii hooyo ay ahaatana sudusay qaadan, iyo fasaacidan wax ka badan, labadaasoo min alikhwati, walaalaha ragga ka mida, walakhawaati, walaalaha dhadiga ka mida. Meydkii waxaa jooga walaalo rag ah oo isaga la dhashay, ama waxaa jooga walaalo dhadiga, gabdho walaalaha meydkii la dhashay ayaa jooga. Kuwaas iyaguna hooyada waxay ka ciriirinayaan thuludkii oo maxay u riixayaan? Xagga suduska, sudusay u riixayaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waliabaweyhi, meydka labadiisii aabbe, waa hooye aabbaa lagala jeeda, likulli waaxidin minhuma sudusu, mid walba wuxuu qaadan lix meelood hal meel, mimaa taraka, xoolihii meydka uu ka tegey, in kaana lahu, meydka, waladun. Meydku hadduu carruur uu ka tegey, hooyo iyo aabbe mid walbaahay waxay qaadan sudus, oo hooyadii waxaa laga soo riixay thuludkay qaadan lahayd ayaa laga riixay. Yaa riixayana? Owlaaddan meydka, owlaadda meydkaa riixayo. Wa qaala subxaanahu, ilaahay wuxuu yidhi: fain kaana lahu, meydkii, ikhwatun, meydkii haddii walaalo uu ka tegana, faliummihi assudusu. Walaaluhu iyaguna way cidhiiriyaan hooyada oo waxay ka cidhiirinayaan thuludkay ka riixayaanoo dhinaca suduska, dhinaca suduska ayay u riixayaan.
Meesha waxaa jira hadal yacni gabay camalo oo hooyo walad weyday, walad waladkiisi weyday, walaalo tacadudana weysay, thuluth u waylacatay. Hooyo walad weyday, walad waladkiisi weyday, walaalo tacadudana weysay, thuluth u weylacatay. U weylacatay maxaa loo yani thuluthay qaadan. Hooyo marba haddii waladkii yacni meydkii uusan wax carruura ka tegin, walaalo tacadudana uusan ka tegin. Walaalo tacadud maxaa lagala jeedaa? Ithnayni fasaacidan tan, ithnayni fasaacidan. Hooyo walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth u waylacati, thuluth u waylacati yidhaah. Fiiri marka wuxuu ku yidhi sheekhu: wa huwa suduskii haddana liljaddati ayeeyo ayuu u sugnaaday. Ayeeyana suduska waxbay ku dhaxashaa. Goorma? Ayeeyadaasoo cinda cadamil ummi, hooyo weynteeda agteeda ahaatay. Ilaa hooyo waa xijaabi. Hooyo haddii joogto ayeeyo meesha ma soo geli karto. Haddii hooyo meesha ay joogto ayeeyo dhaxal ma lahan. Haddii hooyo aysan joogin ayey waxay qaadanaya iyaduna ay wax ku dhaxli, waa ahlu sudus. Waa likhabari Abi Daawuud can Buraydata, xadiiskii Abu Daawuud uu ka wariyey saxaabigii Burayda, ana nabiya sala allahu calayh wasalam jacala liljaddati assudusa. Nabigu sala allahu calayh wasalam ayeeye wuxuu u yeelay lix meelood hal meel, idaa lam takun duunahaa ummun, hooyo ka sokaysa haddaysan jirin. Hooyo ka sokaysa haddaysan jirin, ayeeye nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu dhaxal u siiyey lix meelood hal meel. Waxaa kaloo sudus wax ku dhaxla walibinti libni, wiilka gabadhii uu dhalana sudusay qaadan. Bintulibnigaasoo maca binti sulbi, binti sulbi micigeeda ahaatay. Binti sulbi maxaa lagala jeedaa? Waa meydku gabar uu toos u dhalay. Tanina waxaa weeye gabar uu toos u dhalay ma ahane, wiilkiisaa dhalo awowu u yahay. Labadaa gabdhood hadday meesha ay ku kulmaan, waa gabar uu isagu toos u dhalay meydku uu aabbo u yahay iyo gabar uu awowo u yahay ayaa isla jooga. See wax loogu qayn doon marka dhaxalkiisee loogu qayn doon gabadhan marka awoowaha uu ugu aadan yahay oo bintul ibniga ah? Bintul ibnigaas waxay wax ku dhaxli oy qaadanaya sudus bintulibni haddiiba meesha ay joogto bintu sulbi, gabar bintu sulbi ah oo toosba asagu meydka uu u dhalay oo aabba uu yahay. Haddiiba meesha ay joogto bintu sulbi waxay qaadanee ahlu sudus, ahlu sudus ay qaadan bintulibni. Hadda bintulibniga haddii ay sudus qaadato, gabadhan bintu sulbiga ah oo meydku uu aabbo toosa u yahay maxay qaadan iyadu? Taa casharo horeaan ku soo qaadan, casharo hore ayaan ku soo qaadan. Meeqay qaadan jirtay? Ahlu nisf. Leanna waxaa weye wax ku darajo ah oo niska ka ciriiriyahay ma jiraan. Tani ku darajo ma ahan, waa darajo ka hooseysa wo, leannahu tan awow waa loo yahay, iyaduna waxay leedahay waa aabbahay meydku, meydku waa aabbahay. Tanina maxay ku doodayay leedahay? Awowgayow. Marka iyadu ahlu nis wey midda bintu sulbiga, bintul ibnigana waa ahlu sudus. Marka maxaa laysku yidhaha xoolahooda haddii laysku daro? Waxaa laysku yidhaha xagga miraadka takmilatu thuluthayn aa la yidhaha. Takmilatu thuluthayn maxaa lagala jeedaa? Yacni labadooda, labada gabdhood, midda awoowaha meydku u yahay iyo midda aabbaha uu yahay, xoolahooda haddii laysku daro thuluthaanay noqone. Marka maxay noqonayaan? Laba gabdhoodoo walaalo ah xoolihii ay hal meel qaada jireen oo kale uu xoolahooda noqona haddii laysku daro. Leanna masalada waxaad ku dhisay haddii bintulibni iyo bintusulbi ay isla joogaan, ilaa meeshii ahlu sudusaa joogeen lixaad ku dhisay xoolaha. Aslulmas'ala waxaad ku dhisay lix. Lix markii aad ku dhisto, bintusulbiga nisii oo saddexa, bintusulbiga nisaad siin oo saddexa, tanna waxaad siinee sudusaad siin bintulibniga oo hal ah. Isku dar marka, hal iyo saddex isku dar, waxay ku noqonayaan afar. Afartaas binisbati lisita, afartaa markaad yacni u nisbaydo lixdii, meeqay joogaan? Thuluthaanay noqonayaan. Thuluthaan maxaan kala jeednaa? Yacni xoolihii oo saddex meelood loo qaybiyey, labadiis meelood ay isla qaateen. Marka waxaa la yidhaha takmilatu thuluthayn. Mas'aladan mas'alatu takmilatu thuluthayn ayaa la yidhaha. Yacni waxaa xoolahoodii markii laysku daro waxay dhammaantood wada qaateen thuluthayn ay qaateen, saasaa lagala jeedaa. Markii tafaasiil la bixiyo la yidhaha takmilatu thuluthayn ha la faahfaahiyana, waxay noqonayaan middan bintu sulbigana nisay qaadatay, bintul ibniguna waxay qaadatay sudus oo ula. Xoolahooda haddii nisba ahaan laysku darana takmilatu thuluthayn aa laysku yidhaha, takmilatu thuluthayn. Haddii markaa tusaale ahaan hadda waxaanu nidhi meydka markuu dhintay, waxaanu nidhi meesha dhanba waxaa jooga bintulibni iyo bintu sulbiyaa jooga. Haddii meydka walaashiis ay joogtana, meydka walaashiis haddii ay joogto see la yeeli marka? Oo meydka walaashiisaaba meesha joogta. Walaal haddii meesha joogto waxay noqonaya casabo, casabo ayay noqon. Masaladu marka lixdii unbay ku dhismi, lixdii ay markaa ku dhismi.
Marka bintulibnigii waxay qaadane, waxaan leeyahay bintusulbi waxay qaadanee nis oo saddexa ayay qaadan. Bintulibnigii iyaduna waxay qaadan sudus oo hal ula ayay qaadan. Marka tii iyada maxaa soo haray? Xabadaa soo haray. Halkii xab marka waxaa qaadanaya walbaaqi lilukhti, baaqina waxaa qaadanaya ukhtadaa qaadanaysa, leannahu haddii midani ay nis ay qaadatay oo saddex ay qaadatay, bintulibniguna hal xabo oo sudusa ay qaadatay, afar ay isku noqdeen, meel labaa soo hartay. Labadaas marka albaaqi lilukhti wahiya casabatun fi hadihi almas'ala. Ukhtada marka mas'aladan marba haddii bintu sulbi iyo bintulibni haddii iyo walaal ay isla joogaan, walaashu xoolo muqadara ma qaadanaysay, casabaa la yidhaha, casabay noqon fi hadihi almas'ala. Wa huwa sudusku haddana lilukhti walaashii ayuu u sugnaaday sudusku, walaashaasoo min alabi aabba xaggiisa ka ahaatay, walaashaasoo maca alukhti walaal micigeeda ahaatay, walaashaasoo min alabi waalummi aabbe iyo hooyo xaggooda ka ahaatay. Waxaa kaloo sudus wax ku dhexlayuu sheekhu ku leeyahy raximah allahu tacaala laba gabdhood oo walaalo ah oo meydkii walaalo la ah ayaa meeshii jooga, laakiin labada gabdhood oo meydka ku walaala way kala duwan yihiinoo midna waa ku aabbayo hooyo, midna waa ku aabbe. Mida meydkii waa ku aabbayo hooyo, midna waa ku aabbe oo kale ah. Middaan marka meydka ku aabba ah oo ukhta min alabi ah ahlu sudus waayo, ahlu sudus waayo meydka midda ku aabbaha ah. Middaan la leeyahay al-ukhtu min alabi waalummi ay la jirtaa oo walaal meydka ku aabbayo hooyaana ahlu nis waayo. Casharo horaan ku soo qaadannay, leanna wax cidhiirinayo ku darajaahi ma jiraan, walaal iyada ku darajaana ma jiraan, walaasheed oo isku darajo yihiinna meeshan ma joogto, leanna walaashan isku darajo maaha, iyadu waa ukhta shaqiiqa, middanina waa ukhta liabin, ukhta liabin. Marka iyadu niskii kama degayso, niski iyada wax ka dejin kara ma jiraan, ukhto min alabi waalummi wax ka dejinaya. Marka mas'aladan hadda maxay la mid tahay? Ukhto min alab iyo ukhto min alabi waalummi hadday wada jiraan, ukhto min alabi waalummi waxay qaadanayaan nis, middanana waxay qaadanaya sudusay qaadanayaan. Masaladan waxay la mid tahay masaladii hadda aanu soo marnay, bintu sulbi iyo waxaa kulmay bintulibni, sidii ay kala haayeen wey, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiraan. Lacalla haddii ay kulmaan bintu sulbi iyo bintulibni saad u dhaxashiin lahayd ayaad u dhaxashiin haddii ay kulmaan ukhta min alabi iyo ukhta shaqiiqa, ukhta shaqiiqa hadday kulmaan waa sidii wey, waxba iska beddelayaan ma laha. Wa huwa sudusku haddana fardulabi aabbe qoondadiisii wey, aabbe sudus wax qaataa, aabbahaasoo macal waladi walad micigiisa ahaaday, oo maca waladilibni ama waladulibni micigiisa ahaaday. Oo hadda hore waxaan u soo qaadannay nidaamkan masaladii hadda aanu soo qaadanaynay markaan maraynay assudusu fardu sabcatin alummu, hooyo sudusay wax ku dhexlaysay. Casharka meesha aanu ka bilaabaynay hooyo sudusay wax ku dhexlaysay, laakiin bishardi in walad uu joogo ama waladulibni uu joogo. Aabbana waa sidii oo kale, laa farqa. Aabba isaguna sudus u qaata haddii meydku uu carruur ka tegey ama carruuruu awoowo u yahay, carruuruu toos u dhalay uu meydku ka tegey ama carruuruu awoowo u yahay ayuu markaa isaguna uu ka tegey. Marka iyaduna waxay soo geli aayaddii aanu soo qaadannay, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi assudusu waliabaweyhi likulli waaxidin minhum assudusu mima taraka in kaana lahu waladun. Haddii meydkii uu walad uu ka tegey, waxaanu soo qaadannay mid walbaa wuxuu iska leeyahay aabbayo hooyo sudusuu yeelan. Wa huwa sudusku fardulabi aabbe qoondadiisii wey, aabbahaasoo macal waladi walad micigiisa ahaaday, oo waladilibni ama waladulibni micigiisa ahaaday. Marka haddii meydku carruurba uu ka tegey, aabbayo hooyana ay nool yihiin, isku qoonday noqdeen. Fiir, lidakari midlu xadil unhayeyni ma aha, lidakari midlu xadil unhayeyni aabbayo hooyo uma qaybsanayaanoo meydaa dhintay carruuruu ka tegey, aabbihiis iyo hooyadiisna way nool yihiin, se wuxuu kala dhaxli. Marka waxaad leedahay aabbahana sudusaan siin, hooyana sudusaan siin, bisawiya waa isla ekaysanayaan maanta. Rag iyo dumarna way kala yihiin, rag iyo dumarna way kala yihiin. Yacni lidakari midlu xadi lunhayeyn marka la leeyahay waa fii bacdi almasaa'il. Masaa'ilka qaar waxaa jira ayba isla ekaanayaan ragga iyo dumarkii, oo aabba iyo hooyo, oo hadda waxaan maraynaa isku qoondo isla eg qaatay, hooyana ay sudus qaadatay, aabbana uu sudus qaatay. Masaladaasna waxay ku iman kartaa haddii meydkii uu carruur ka tegey, carruuruu asagu dhalay ama carruuruu awo u yahay ayuu ka tegey. Wa huwa sudusku fardulabi aabba qoondadiisii wo, aabbahaasoo macal waladi walad micigiisa ahaaday, oo maca waladilibni ama waladulibni micigiisa ahaaday.
Waxaa dhici karta mararka qaar, marka mararka qaar oo masaladan si kale haddii loo dhigo, waxaa dhici karta aabbihii inay wax la dhaxlayaan hal gabar oo bis, hal gabar bis, yacni gabar meydka uu ka dhintay. Meydaa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihiis iyo gabaruu dhalay bis. Labadaas haddii ay isla dhaxlayaan, gabadhu horta maxay qaadan? Casharadii horean ku soo qaadan, ilaa wax cidhiir yahay ma jiraan. Gabadha qaadanoo iyadoo ahlu nisow nisa iyadu qaadan. Marka masalada lixaad ku dhisi, masalada lix ayaad ku dhisi. Masalada lix haddaad ku dhisto, marka gabadhii waxaad siin saddex, ilaa ahlu nis way wax cidhiirinaya maanta ma jiraan. Aabbana ilaa waladaa meeshii jooga oo meydku marba waxaanu nidhi hadduu carruur ka tago, carruurta ama toos ha u dhalo meydku ama awowaha u noqdee, labada waalid waxay qaadanaya mid walbaa sudus ayaan soo qaadan. Aabe marka isagana hal ulaad siin, lix meelood hal xabo ayaad isagana siin. Maxaa soo haray marka? Gabadhii saddex qaatay, isagiioo hal xabo qaatay, afar, labaa soo hartay, xoolihii labaa soo haray. Mas'aladan oo kale aabe marka ahlu faradna wuu noqonaa, labada kaleoo baaqigana casabanimo ku qaadana, labada kaleoo baaqiga u soo hartana casabanimo. Marka aabbihii laba jiho wax ku dhaxlay, fiiri, aabbihii laba dhinac ayuu wax ku dhaxlay. Marna ahlu sudusu wax ku dhaxlayoo qoonda ah, marna casabuu wax ku dhaxlay. Marka markana muxuu la ekeystay? Gabadhii bintadaa waa isla xoolo egyihiin. Marka waxaa jira bacdu lmasaa'il oo lidakari midlu xadil unhayayn aysan ahayne, lidakari midlu xadi lunhayayn waa fii bacdi almasaa'il, laa fii kulli masaa'il almiiraath. Masaa'ilka dhaxalka o dhan sidaas ma aha. Hadda middan hadda aan taagannahay ayaa ka mid ah oo gabadhii iyo waalidkii aabbihii meydku ay isku dhaxal noqdeen. Gabadhiina nisay qaatay, saddexay u qaatay, isagoo ahlu sudus oo ulow qaatay, labadii baaqigaana wuu casabeeyey fardan wa tacsiiban, fardan wa tacsiiban. Marka maray isla ekeysanayaa jira, waana badan yihiin masaa'ilka noocaas, masaa'ilka noocaas way badan yihiin. Mararka qaar xataa waxaa dhici karta, mararka qaar haweeney inay ka badsataa dhici karta, haweeney nin raga inay yacni ka dhaxal badiso ayaa fii bacdi almasaa'il dhici karta. Maalan meydaa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihiis, hooyadiis iyo gabar asagu uu dhalay. Aabbihiis iyo hooyadiis iyo gabar uu dhalay meydku ayuu ka tegey. Gabadhu marka mas'aladan aanu marayn la wax cidhiir yahay ma joogaan. Masalada lixaad ku dhisi waa ahlunis, saddexay qaadan. Marka hooyana maxay qaadan? Ilaa carruuraa joogta meydku u dhalay, ahlu sudus wey. Hooyo sudusaasina oo hal ula. Aabbihii isaguna waa masaladii hooye aabbuhu isla masalada ekaayeen wey, waa sudus. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu waladun. Waladaa jooga, sawaaun kaana dakaran aw unhan, wuxuu doonaa ha noqdo. Aabbihii isaguna waa ahlu sudus, halaad isagana siisay, hooyadiina hal xabaad siisay. Maxaa soo haray? Hal xabbaa soo haray. Halkaas xabba marka oo soo haray waxaa qaadanaya aabbihii. Muxuu ku qaadanaya? Casabanimo, ilaa isagu fardan wa tacsiiban ayuu wax ku qaatay. Imisuu xoolo leeyahay marka isagu? Xoolihii isku goyn. Wuxuu farad ku qaatay sudus, hal xabuu ku qaatay. Tacsiibna wuxuu ku qaatay, casabanimo uu ku qaatay, hal uluu ku qaatay. Imisuu haystaa marka majmuuciisa xoolaha haddii la jamciyo? Aabba uu haysto labuu haystaa. Gabadhiina imisay haysataa oo meydku dhalay? Saddexay haysataa. Meeshan marka maxaa yimid? Gabar ka dhaxal badisay nin ka dhaxal badisay. Marka lidakari midlu xaddi lunhayayn waa fii bacdi almasaa'il. Masaa'ilka qaar marka wax la qaybiyo oo la qoondeeyo, waxaa dhici karta gabaru inay nin ka dhaxal badisaba, gabaru inay nin ka dhaxalso. Waa masaa'il badan wey oo tusaalooyinkooda iyo amhiladooda laba iyo saddex iyo afar midna aan lagu soo koobi karin. Wa huwa fardulabi, aabbahaasoo macal waladi oo waladalibni ahaaday. Wa farduljaddi, awoowo qoondadiisii way sudusku. Awoowna waxbuu ku dhaxlaa. Awoowahaasoo cinda cadamil abi, aabba weyntiisa agtiisa ahaaday. Aabba ma joogo, awowaa taagan meesha. Hadduu aabba joogi lahaa, awowa safka sooma galeenba, oo maxjuubuu noqon lahaa, oo la xijaabi lahaa. Wa farduljaddi, aabbo awoowo qoondadiisii wey, awowahaasoo cinda cadamil abi, aabba weyntiisa agtiisa ahaaday. Wa huwa sudusku haddana fardulwaaxidi, hal qof qoondadiisii wey, halkaas qofoo min waladi lummi, hooyada carruurteeda, carruurtaa xaggooda ka ahaaday. Oo maxaa lagala jeedaa min waladi lummi? Min waladi lummi ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, meydaa dhintay wuxuu ka tegey walaalkiis oo ku hooyo ah. Waladul um macnihiisa sidaa wey.
Walaalkiis oo ku hooya ama walaashiis waa isla mid, ama dakar ka dhig ama unha ka dhig, isku macno wey. Marba haddii meyd uu dhinto walaalihiis oo hal ah oo ku hooyo ah uu ka tago, ama nin ha noqdo ama gabar ha noqdo, wuxuu qaadanaa sudus, lix meelood hal xabo ayuu qaadan. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay: wain kaana rajulu, nin hadduu ahaado, yuurahu mid la dhaxlayo, kalaalatan, ay laa walada walaa waalida. Kalaala maxaa lagala jeedaa? Laa walada walaa waalida, waalidna kama tegin, carruur uu dhalana kama tegin. Aw imra'atun, ama haweenaya, iyadana waxaa lagu dhaxlaa kalaala, waa haweenay dhimatay kalaala lagu dhaxlayo, laa walada walaa waalida, waladna kama tegin, waalidna kama aysan tegin. Walahu meydkaas laakiin waxaa u jooga oo uu ka tegey akhun ow ukhtun, waladna kama tegin, waalidna kama tegin meydkii, laakiin wuxuu u jooga walaalkiis ama walaashiis. Maxaa lagala jeedaa? Min alum, oo ku hooyo ah, oo ku hooyaa lagala jeedaa. Falikulli waaxidin minhumaa assudusu, waa ikhwa lu'umaa loola jeedaa. Mid walba wuxuu leeyahi Ilaahay jala jalaaluhu sudus uu leeyahay, sudus ayuu leeyahay. Marka haddii marka hadda kitaabka sheekh wuxuu noogu sheegay wahuwa fardu lwaaxidi min waladi alummi, waa hal oo meydkii ku hooyo ah, ama ha noqdo walaal ha noqdo oo dhadiga, ama walaal ha noqdo oo laba, waa isku mida. Waxaanu nidhi sudusaasuu qaadan. Hadduu batana, laba meydkii ku hooyo ah, saddex meydkii ku hooyo ah hadduu noqdana, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth, waa ka Ilaah yidhi jala jalaaluhu. Haddii intaa ay ka bataan, fahum shurakaa'u fi thuluth, thuluthkaasay shirka ku noqonayan, weliba bisawiyati, lidakari ma aha. Masaa'ilka waxay ka mid tahay lidakari mithlu xaddi lunhayeyn aysan ahayn haddii waladul um meesha ay joogaan. Waladul um hadday xoolo ay qaybsanayaan, waladul um waxaa lagala jeedaa waa walaalo meydka ku hooya, haddii xoolihii ay qaybsanayaan, fahum shurakaa'u fi thuluthi bisawiyati, waa sinaysanayaan, wiilka iyo gabadhu waa ku sinaanayaan. Marka masaa'ilka waxay ka mid tahay ragga iyo dumarku ay markaas ay sinaysanayaan, dhaxalkii ay ku siman yihiin, aan loo kala badinayn. Waladul ummaa ka mid. Wa tasqudu ljaddaatu, ayeeyooyin way dhacaan, jiho kastoo ayeeyo ay ka timaado. Oo maxay ku dhici? Bilummi, hooyo noolay ku dhici. Hooyo hadday noosha ilaa iyadaa ka sokaysa, iyadaa ka sokaysa, ayeeyo dhaxalkii waxba kuma laha. Waalajdaadu, awowayaal iyaguna way dhacaan, bilabi, aabbay ku dhacaan. Aabba haddii uu joogo, uu nool yahay, awoowo isaguna wax ma dhaxlo. Wayasqudu waladulummi. Halkan sheekhu wuxuu ka bilaabay, maadaama uu soo sheegay sheekhu raximah ullahu tacala qof walba qoondada sharcigu uu qaadanayo, qaabka laysku xijaabo, qaabka laysku xijaabo oo laysku rido ayuu galay. Wayasqudu waladulummi, hooyada waladkii ay dhashay, waladkaasi wuu dhacaa. Waladulum maxaa loola jeedaa? Waa akhun min alum, yani meydku ku hooyo yahay, ku aabba ma aha, meydku ku hooyo yahay, saasaa lagala wadaa waladulum. Waladul umkaasi oo meydka ku hooyo ah wuu dhacaa, sawaa'un kaana dakaran aw unthaa, waa isla mid. Midkan dhacaya ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, marba hadduu meydka ku hooyo yahay wuu dhacaa, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Maca arbacatin, afar micigoodu ku dhacaa. Afartana ka adag oo ridaysa oo yacni dhaxalkii ka tuuraysa. Afartan hadday joogaan, meydka walaal ku hooyaa dhaxalkii ma soo fadhiisan karo haddii afartan ay joogaan. Afartan maxay yihiin? Alwaladiyaa jooga, waladaa jooga meydka uu dhalay, carruur meydka uu dhalay haddiiba uu joogo, qof dhahaya meydkan ku hooyo ahay meesha ma iman karo. Carruur meydka uu dhalay marba haddii meesha ay joogaan, sawaa'un kaanuu dukuuran aw inaathan, carruurta meydka uu dhalay ama gabdho ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, marba haddii carruur meesha uu joogo, hal xaba ha noqdo, laba ha noqdo, jamaaca ha noqdo, waa isla mid. Marba wax uu meydka uu dhalay haddii meesha uu joogaan, walaal meydka ku hooyaa ma iman karo. Wa waladi alibni, wa maca waladi alibni, wiilka waladkiisii ayuu la dhacaa. Haddana walaalka oo meydka ku hooyaa waxaa kaloo xijaabaya oo ridaya waladulibni. Waladulibni maxaa lagala jeedaa? Waa wiil markaas, waa carruur oo meydku uu awoowo u yahay oo wiilkiisa uu dhalay, meydka awoowo u ah, wiilkiisaa dhalay, wiilkaasa dhalayoo meydka awoowo u ah. Kaas hadduuba joogo midkan oo dhahaya meydkiiaan ku hooyo ahay, kana xijaabaya awoowaha loo yahay, sawaa'un kaana dakaran aw unhan. Midkaan weydku uu awoowaha u yahay ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, wuxuu ridahayaa akhli ummin. Akhli ummin waa ka awood badan yahay, waa ridahaya. Walabi wuxuu kaluu ku dhacaa akhli ummin, Aabbana waa ku dhacaa. Aabbaaba taagan oo dhahaya meydka anigaa dhalay, kanina muxuu yahay? Meydkan ku hooye ahay. Aabbaa ka awood badan, waa ridaha kii walaalkii, waa la ridaha. Walabi, aabbe ayaa isagana la rida, leanna waxaa weeye aabbaha wuxuuba ka adag yahayba uu xijaabaa kuwa shaqiiqayn, kuwa ashiqaahoo meydka ku aabbaya hooye ah ayuuba ka adag yahay aabbe, oo dhaxalka uu diidi kara, ma soo fadhiisan kartiinuu leeyahay marba haddaan anugu aabba ahay. Maxaad u malaynaya waladul um marka meydkan ku hooye ahay ayaadba leedahaye, kii meydka ku aabba iyo hooye ahay ah xataa waxaa ridaya aabbe. Aabbe waa awood badan yahay, aabbe awood badan yahay. Midka waladul umu hadda sheekh noo sheegay hadduu shaqiiq yahay xataa wuu ridahaya aabbuhu. Walabi aabbana waa ku dhacaa, waladul amki waljaddiya xataa ku dhacaa, awowi. Yacni meydka waxaa jooga awowihiisa meeshan jooga oo aabbihii dhalay ayaa jooga, isaguna wuxuu leeyahay meydkan ku hooye ah, waa la ridahaya kaas meydkan ku hooye ah dhahaya. Marka afartaasuu ku dhacahaya: alwalad, walad alibni, walabi, waljaddi, afartaasuu ku dhacaya. Wayasqudu alakhu, walaalku isaguna wuu dhacaa, walaalkaasoo lilabi waalum, aabbaya hooye u sugnaaday oo meydka ku aabbaya hooye ah. Walaal meydka ku aabbaya hooye ah waxaa xijaabaya oo ka awood badan maca halaathatin, saddex micigoodu la dhacaa, saddexdana ka awood badan, oo saddexdan haddii ay joogaan mid ka mid a walaal dhahaya meydkan ku aabbaya hooye ahi ma iman karo. Alibni, wiil, wiil meydka uu dhalay, wiil meydka uu dhalay ayaa meeshan taagan oo jooga, asna wuxuu leeyahay meydkan ku aabbaya hooye ahay ma iman kartidaa la leeyahay marba hadduu wiil hadduu meesha uu joogo. Hadda fiiri xagga markaa la marayay, wayasqudu waladul ummi maca arbacatin uu la dhacaa. Waladul um yacni kii dhahaya meydkan ku hooye ah afaraa ridaysaanu nidhi. Maxaa ridaya? Alwalad ayaa xagga laga cabiray, waladaa ridi karaa nidhi. Waladkaas maxaanu nidhi? Sawaa'un kaana dakaran ow unthaa, gabarh xataa way ka adagta, gabadhii way ka adagta, way xijaabi, gabadhay xijaabaysa walaalkii oo meydka ku hooyada ahay. Laakiin walaalkan oo meydka ku aabbaya hooyo ah gabar meydku uu dhalay ma xijaabi karto. Maxaa xijaabi kara? Wiil aa ka adag, wiil meydku dhalay. Labada mas'alo marka farqiga udhexeeya fiir, farqiga udhexeeya labada mas'alo fiir. Wayasqudu lakhu, walaalkii wuu dhacaa, walaalkaasoo lilabi waalummi, aabbay hooye u sugnaaday, maca halaatatin, saddex micigoodu la dhacaa. Alibni ayuu la dhacaa, wiil meydku dhalay hadduuba joogo walaal meesha ma soo geli karo. Alibni waa la dhacaa, wabnilibnina waa la dhacaa, wiilka wiilkiisii meydkaa awoowo u ah, meydka ayaa awoowo u ah, walaal ma iman karo. Walabyu haddana ku dhacaa, aabbihii. Waa tii aanu dhehayna aabbuhu xataa ashiqadu ka adagaya, akh shaqiiqa, walaalaha shaqiiqa ah oo meydkan ku aabbay hooyanahay dhahaya aabba hadduu taagan yahay ma iman karaan. Shaqiiq marka aabbuhu waxaa weeye walaalkii shaqiiqa ahaana wuu xijaabi, waladul umkiina waan soo marnay wuu xijaabi karay oo meydka ku hooyada ahaa. Walabi aabbana wuu ku dhacaa. Wayasqudu waladulabi, aabbaha waladkiisu wuu dhacaa, bihaaulaa'i kuwan ayuu ku dhacaa, kuwaas ahalaathati saddexdii hadda aan soo marnay. Waladulab maxaa lagala jeedaa? Waladulab waxaa lala jeedaa waa walaal meydka ku aabba ah. Ilaa maxaan soo qaadannay? Walaal meydka ku hooyaa inta ridda waan soo marnay, walaal meydka ku aabba iyo hooyaa inta riddana waan soo qaadanay. Halkaa masalo noo dhibanaad maxay tahay? Walaal meydka ku aabba ah ayaa noo harsanaa. Hadduu ka hadli sheekhu marka wayasqudu waladulabi, waladulabi waa akhli abaa lala jeedaa, yani akhli abaa lagala jeedaa. Wayasqudu wuu dhacaa waladulabi, aabbaha waladkiisi wuu dhacaa, waa meydkan ku aabba ahay mid dhahaya, bihaaulaa'i kuwanu ku dhacaa, kuwaasoo ahalaathati saddexda. Saddexda lagala jeeda maxay tahay? Alibni wabni alibni waalabi, waa saddexdii uu ku dhici jiray walaal ku aabbay hooyo ah. Ilaa kan wuxuu leeyay meydkiiaan ku aabba ahay bis, saddexdii xijaabi jirtay meydka walaal ku aabbay hooyo ah asagana way ka adag yihiin, min baabi owla waa ka daran yihiin, way ka adag yihiin saddexdii. Wuxuu kaluu ku dhacahayaa oo ridaya walaalka meydka ku aabba ah, wa bilakhi lilabi walummina waa ku dhacaa, walaal oo lilabi walummi u sugnaaday oo meydka ku aabbay hooyaa shaqiiqa. Meesha waxaa isla jooga walaal akhi liabin iyo akhi lilabi walummi. Kan waa shaqiiqoo wuxuu leeyahay meydkan ku aabbay hooyo ah, kana wuxuu leeyahay meydkan ku aabba ah. Kan meydka ku aabba ah waa la ridahaya marka, kana ka awood badan, waxba ma dhaxlayo kaas. Wa arbacatun, afar ruux, yucasibuuna waxay casabo geliyaan akhawaatihim, gabdhaha walaalahooda ah, Ayay afar ay casabo geliyaan. Waa casabatu bilghayr aa la yidhaha, casaba bilghayr. Yacni afar qof gabdhaha walaalahooday casabo geliyaan. Maxaa lagala jeedaa? Haddii gabdhaha walaalahooda ay la joogaan oo ay la nool yihiin, lidakari mithlu xaddi lunhayeyni u kala qaadanayaan, saasaa lagala jeedaa. Oo wiilkana laba ulu qaadan, gabadhuna hal ulay qaadan. Afartan gabdhihii walaalaha saasay ka dhigaan. Maxay yihiin afartaasi? Alibnu, wiilaa meeshii jooga. Wiilkaas haddii markaa walaashiis ay joogtana, walaashiis ayaa joogta, muxuu ka dhigaa walaasha? Casabuu ka dhigaa. Lidakari mithlu xaddi lunhayeyn ay u qaadanayaan xoolihii. Mid yacni qoonda, wiilkuna qoonda gooniya ma qaadanayo, gabadhuna qoonda gooniya ma qaadanaysee. Waxaa la yidhi wiilkana laba ul hala siiyo, gabadhana ul, sidii ragga iyo dumarka wuxuu qaybsan jireen. Wabnulibni, wiilka wiilkiisii, oo meesha waxaa isla jooga ibnulibni iyo bintulibniyaa isla jooga. Walaalo ma aragtid see wax loogu qaybinaa marka? Ibnulibni iyo bintulibni waa walaalo, lidakari mithlu xaddi lunhayna loogu qaybinaa. Wiilkana laba ulaa la siin, gabadhana hal ulaa la siin. Walakhu, walaal, walaalkaasoo min alabi waalummi, aabbay hooyo xaggooda ka ahaada. Alakhu min alabi waalummi waa joogaa. Maxaa kaloo le? Walaashiisna waa la joogtaa. Ukhtu min alabi waalummi way la joogtaa. Muxuu ka dhigay marka? Casabuu ka dhigay, waa casabo geliyey. Lidakari mithlu xaddi lunhayeyn ay u kala qaadanayaan. Walakhu, walaal, walaalkaasoo min alabi, aabba xaggiisa ka ahaaday. Alakhu min alabi iyo alukhtu min alabi yaa wada jooga. See wuxuu kala dhaxalsiinay marka? Lidakari mithlu xaddi lunhayeyn, saasaa lagala jeeda. Arbacatun yucasibuuna akhawaatihim. Marka sheekh hadda wuxuusan sheegin, hadda walaalihii sheekh uu noo wada sheegay oo wuxuu yidhi alakhu min alabi waalummi iyo ukhto min alabi waalummi waa iscasabeeyaanoo walaalkaa gabadha walaashiisa casabo gelinayuu yidhi. Waalakhu min alabi maca alukhti min alabina waa iscasabeeyaanoo wiilkaa casabo gelinaya walaashiisa. Maxaa ka maqan marka oo sheekhuusan noo sheegin? Alakhu lilummi oo walaashiis la jooga. See la yeeli taas? Masaladaasi see noqon? Ilaa walaalihii dhinac walba waa u rogrogay sheekh, laakiin wuxuusan sheekhu inoo sheegin alakhu lilummi maca alukhti lilum, oo waxaa jooga wiil iyo gabar oo mid walbaa meydkii ku hooyo ah ayaa jooga. Waan soo marnay masalada. Ma casabo gelinaa? Maya, ma casabo gelinayo. Oo hadduusan casabo gelin see yeelin marka? Fahum shurakaa'u fi thuluthi, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluthi. Waa tii aayadda hadda aanu ku soo qaadanayno. Marba haddii waaxidba uu ka wato, waaxid haddii uu ka bato, fahum shurakaa'u fi thuluthi bisawiyati. Weliba waa sinaanayaan, lidakari ma jirto, lidakari mithlu xaddi luntan. Ilaa waan soo qaadanay mas'aladan. Haddii marka ukhtu min alummi iyo akhun lilummi ay wada joogaan, ma iscasabo geliyaan, ma iscasabo geliyaane. Waxa weeye xoolihii bisawiyati, si sinaasho ah ayay u qaybsanayaan. Waa liqowlihi tacaala yuusiikum allahu fii awlaadikum, ilahay wuxuu idinkala dardaarmay carruurtiinna. Lidakari waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayeyn. Waalawlaadu tashmalu, waxay kulminaya alabnaa'a wa abnaa'a alaabaa. Wa arbacatun, afar ruux, yarihuuna way dhaxlaan, duuna akhawaatihim, walaalahood ka sokay dhaxlaan. Waxaa jira afar ruuxoo raga oo iyagu wax dhaxlaya, gabdhihiina oo iyaga walaalahood ahaa aan dhaxal wax ku lahayn. Waa mas'alo cajiiba. Afar waxa weeye waa walaalo, wiilashiina afartaas dhaxalkii waxbay ku leeyihiin, gabdhihiina ma dhaxlayaan, waana walaalo. Fiiri marka masalada. Wahum afartaasi alacmaamu, waa adeeradii. Isagu muxuu wax ku dhaxlaa? Alcammu. Haddii walaashiis ay joogto oo walaashii magaceedu maxay tahay? Alcammatu, waa eedo, dhaxal wax kuma leh. Dawil arxaamaa la yidhaha. Baabulmiiraas markii la joogo, dawil arxaam, abti iyo eedde iyo dawil arxaamaa la isku yidhaha, dawil arxaam ay gelayaan. Wa banul acmaami, adeerada wiilashii uu dhalay, maxaa muqaabilkooda noqonaya? Bintul acmaam, adeerka gabdhihii uu dhalay, waa yacni gabadhii wiilka isagu waxbuu dhaxli, bintulcamkiina dhaxal ma yeelanayso. Wa banul akhi, walaalka wiilashiisii, bintul akhina laa tarisu, waa dawil arxaam bintulakh. Kana waxaa weeye waa ibnulakh, walaalkiina waxbuu qaatay oo ibnulakh oo asaga dhahaya meydka adeer i ah. Kana gabadhiina waxay leedahay anna meydka adeer i ah. Gabadhii marka dhaxal ma yeelanayo, walaalkeeda dhaxal yeeshay. Wa casabaatu lmowla, sayidka qaraabooyinkiisii, sayidkaasoo almuctiqi ee wax xoreeyey, sayidkii wax xoreeyey Qaraabadiisii asagii ma joogo, asagu hadduu joogi lahaa asaga wax dhexli lahaa. Yacni ninkani qofkan wuxuu soo maray addoonnimo, waa la xoreeyey. Markii la xoreeyey xooluu yeeshay, waa dhintay, qaraabana ma joogto. Ninkaa la soo xoreeyey xoolaha yeeshoo dhintay, qaraabadiisiina ma noola. Yaa la aadi jiray haddii qaraabo la waayo? Muctiqaa dhaxalka yeelan jiray. Qofkii soo xoreeyey, sayidkii soo xoreeyey ayaa dhaxalka yeelan jiray. Sayidkiina ma noola isna. Sayidkii hadduusan noolayn xaggee la aadi jiray? Sayidkii wax ma ka tegey qaraabadiisii? Qaraabadiisii marka maxaa dhexlaya? Kuwa ragga ah. Ibnulmuctiq aa dhexlaya, laa bintulmuctiqi. Bintulmuctiq ma dhexlaysee, ibnulmuctiqa wax dhexlaya. Marka afartaas mas'alaa jirta. Wa arbacatun yarihuuna duuna akhawaatihim, saasaa loola jeedaa. Waxaa jira afar oo iyagu wax dhexlaya, gabdhihii walaalahoodu la dhashana aysan wax dhexlaynin. Afartaa mas'alo. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami alwasiyati, dardaaranka axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Halkan wuxuu uga hadlay sheekhu raximah allahu tacaala dardaaranka iyo axkaamta sharcigu uu ka jireeyey. Nabigeena sala allahu calayh wasalam xadiiskii Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayay wuxuu ku yidhi: almaxruumu man xurima alwasiyata. Qofka la hoojiyey waa qofkii laga hoojiyey dardaaranka. Marka qofka maxaa la doonay? Isagoo caafimaad qaba oo xibin aysan xanuunaynin oo wax mushkilaahina aysan jirin inuu iska dardaarmo waa sunno. Muxuu ka dardaarmi? Wixii deymanahoo lagu leeyahay inuu yidhaaho: war ogaada, xuquuqda bini aadamka yaana la dhimane, intaasoo deymanaha laygu leeyahay ogaada. Hadduu wax uu dardaarmayo ay jiraan oo xoolo ah, xoolahaas haddaad dhinto qof hebel oo miskiinkaa ha la siiyo, qofkaa ha la siiyo, meesha maaragtaay ha la iga dhigo dugsi qur-aan, ha la iga dhigo booskaas, booskaas masaajid ha la iga dhigo. Wasiyadaasi waa sharci adigoo caafimaad qaba, adigoo caafimaad qaba. Liannahu xadiiskii Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa, waxaa kaloo ka mid ah qowluhu tacaala: min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin. Oo dhaxalka marka xoolaha la dhaxlayo waa dardaaranka markii laga saaro ka bacdi, wasiyadaasoo yuusaa bihaa la dardaarmay, ow daynin bacda qadaa'i dayn, ama deynka markii xoolaha laga bixiyo ka bacdi, markaas way marka la dhaxlayo xoolihii. Axaadiistana waxaa ka mid ah maa rawaahu Albukhaari wa Muslim can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaq uma laha, qofkaas muslimka ahoo lahu shay-un yuusaa fiihi, wax la dardaarmaba hadduu leeyahay, xoolo la dardaarmo hadduu leeyahay, yabiitu inuu seexdo xaq uma laha leylatayn, laba habeenoo isku xigta inuu seexdo xaq uma laha, ilaa haddii labada habeen ay soo martaba wa wasiyatu dardaarankiisa maktuuba waa in la qoro, cindahu agtiisa waa in lagu qoro. Laba habeen hadday soo wareegto waxbaa isbedeli kara, dardaarankaaga qor wax hadday isbedelaan oo deyn cusub lagugu yeesho oo adigu aad deyn wax ku leedahay. Marka dardaaranku waa sunno, adoo caafimaad qaba ayaana la dooni inaad dardaaranto. Ee jirro kuma xira iyo adoo mashaakil iyo khatar ku dhex jira kuma xira, kuma xira. Watajuusu lwasiyatu, wasiyadu dardaaranku wuu bannaan yahay, bilmacluumi wax la og yahay in la dardaarmo way bannaan tahay, walmajhuuli wax aan laga jaahil yahay oo aan la garanayn in la dardaarmo isagana way ansixi. Sheekha wuxuu ku leeyahay wasiyadu qadaayaadka kale iyo masaa'ilka kale waxyaalahay uga duwan tahay waxaa ka mid ah iyadu tasixu bilmacluumi waalmajhuul. Shay macluumoo la yaqaana waa la dardaarmi karaa. Oo maalan waxaad leedahay booskan jid hal dhinaca uu ka maro, xaafaddaa ku yaalla, cabirkiisu sidaa yahay, hebelaan u dardaarmay, waa boos macluumoo la yaqaan. Wax majhuulana waa ku ansixi. Majhuulka ku ansixaysa maxaa ka mid ah? Waxaan la oqoonba, waxaan loo jeedin oo wuxuu yahayba aan la garanayn. Waxaa ka mid ah kalwaladi fii badni shaati, neefkan riman calooshiisa waxa uu ku jiro, calooshiisa waxa uu ku jiro, neefkan dhali doonaan kala jeeda, neefkan dhali doona calooshiisa waxa ku jiro hebelaan u dardaarmay hadduu dhalo, ama orgey ha noqdo ama waxar ha noqdo, waa majhuul, lama yaqaan. Waxaan xataa inuu yani meyd noqon doonaa laga yaabaa, neefkanba wax dhicisa meyda uu dhalana xataa waa dhici kartaa. Majhuulka waa isaga ansixi wasiyadu dardaaranka. Waalmawjuudi, wax mawjuuda waa ku ansixi oo jooga. Waalmacduumi, wax macduumoo la waayo hadda aan jooginna waa ku ansixi. Wax mawjuudana way ku ansixi, macduumana way ku ansixi. Wasiyada waxyaalaha Cuquudda kale ay uga beddelan tahay ayaa ka mid ah. Macduudka maxaa ka mid ah? Waa ka thamari shajarati qabla wujuudiha. Geedkan lacalla hadduu midho dhalo, midhihiisa hebelaan u dardaarmee ha la siiyo. Geedkiina wax miraaba hadda ma hayoba, wax miro ah oo hadda uu hayo ma lahan, oo maxduuma wey, oo la dardaarmi karo maa. Wahiya wasiyadu kaa'inatun min athuluthi, saddex meelood hal meel xaggiisay ka ansaxdaa oy ka ahaataa. Min athuluth maxaa lagala jeedaa? Yacni xoolahaaga saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel uunbaad dardaarmi kartaa oo sharcigu kuu ogolyahay. Labada meeloodoo kale waxaa lagaaga xayiray lixaqi alwarahati, warahada xuquuqdoodii. Ilaa haddii qofka laysaga fasixi lahaa oo la dhihi lahaa waxaad rabto waad dardaarmi kartaa, qofka maxaa dhici karta markuu xoogaa duruufo adag ay soo wajahaan oo xanuun uu isleeyahay kama caafimaadaysid markay ku dhacaan, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaha xoolahaaga dhanba iska hormari, kulli waa ii wada sadaqo, waa dardaarmi inuu yidhaha, oo hal boos aan laga dhaxlin, hal dirham iyo hal dinaar inaan laga dhaxlin ayaa dhici karta. Uu yidhaha xoolahaygii oo dhan, oo markaa warasada uu qadiyo, dadkii dhexli lahaa inuu qadiyo ayaa dhici karta. Sharciga marka xikmadiisa muxuu sameeyey? Saddex meelood hal meel ayaa dardaarmi kartaa. Labada meeloodoo kale waxaa lagaaga xayiray oo lagaa joojiyey lixaqi alwarahati, warahada xaqoodii ayaa lagaaga joojiyey. Walaslu fii dalika maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim can Sacd bni Abi Waqaas qaal: caadani nabiyu, nabigaa isoo booqday sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi, yidhi waa Sacd bn Abi Waqaas, yaa rasuula Allahi, uusii bimaali kullih, maalkaygu oo dhan ma wada dardaarmi karaa? Qaala laa, maya, ma wada dardaarmi karto. Qultu fashatr, kala bar ma dardaarmi karaa? Qaala laa. Qultu athuluth, saddex meelood ma dardaarmi karaa? Qaala fathuluthu wathuluth kahiir, athuluthu yakfi, thuluthkaaba kugu filan, wathuluthu kahiir, waa badan yahay oo sadaqa waa kugu filan yahay, thuludkaa dardaaran. Innaka adiga Sacadow an tadaca inaad isaga tagto warahataka dadka ku dhaxlaya akhniyaa iyagoo aad ka tagtid hani ah oo hodan ah ayaa khayrun kaaga khayr badan min an tadacahum warahada inaad ka tagto caalatan iyagoo sabool ah, yatakafafuuna annaas, dadka gacmaha u hoorsada, fii aydiihim, dadka gacmahooda hoorsada, waxaa kaaga fiican iyagoo xoolole dadka ku dhaxlaya inaad ka tagto. Wa innaka adiga mahmaa anfaqta, waxaad bixiso min nafaqati nafaqaa, fa innaha nafaqadaasi sadaqa wey, oo carruurtaada biilka aad siinayso iyo xaaskaaga xataa waa kuu sadaquu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Oo sadaqadu ma aha midda aad la dardaarmayso kaliya mooye, middan biilka aad bixinayso waa sadaqo haddaad u niyeysato. Xataa luqmati luqmada allatii luqmadaasoo tarfacuhaa aad u kor yeelaysid ilaa fi imra'atika, islaantaada afkeeda luqmada aad gelinaysid xataa waa kuu sadaqo. Wa casa allaahu, ilahi waxaa suurtagala an yarfacaka, inuu cudurkan kaa kor yeelaba, fayantafica bika naasun, dad ay kugu nafciyaan, inaad noolaataan ba rajaynaa yidhi nabigu sala allahu alay slam, muddo dheer aad noolaatid oo cudurkan aadan u geeriyoon, dad badanna ay kugu anfacaan. Wayudara bika bisababika aakharuun, dad kalena sababtaada lagu dhibo, gaaladuna ay kugu dhibtoodaan oo ay kaa naxaan, cadowga gaaladuna ay kaa naxaan, oo cumri dheer oo madiid ah ilaahay uu ku siiyo, mu'miniintuna ay kugu farxaan ayaa dhici karta. Waana sidii rajadii nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa xaqiiqo noqotayoo dagaalkii Qaadisiye ninkii hogaaminayey oo Furus lagu xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Dowladda Furus markii lala dagaalamayay Qaadisiye asagaa hogaaminayay Sacd bin Abi Waqaas. 30 sano ka badanuu noolaaday cudurkaas ka bacdi, markaasna gabaraa u joogtay, carruur fara badanna wuu dhalay marka Sacd bin Abi Waqaas. Walam yakun lahu yowmaidin ilaa ibnatun. Markuu sidaa u dardaarmayay uu dhahaya rasuul ilahi ma dardaarmo, hal gabar uu lahaa. Wa can Ibni Cabaasin qaal: low qada annaasu ila rubuc. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi dadku hadday nusqaamin lahaayeen oo dardaaranka afar meelood hal meel hadday dardaarmi lahaayeen, saasaa ila fiican buuri. Meeshii thuluth la yidhi in laga sii yareeyaba, thuluth wax ka yar, wax ka yar maxay yihiin? Afar meelood hal meel ayaa thuluth ka yar, afar meelood mar in laga dhigo. Lianna rasuul Allahi wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cabaas, rasuulka ale sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: athuluth wathuluthu kathiirun ow kabiirun. Nabigu wuxuu yidhi thuluthku waaba badan yahu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka in laga yareeyaa ila fiican uu yidhi, maadaama nabigu yidhi thuluthku waaba badan yahay, in laga yareeyo ayaa ila fiican yidhi waxaa la dardaarmayo. Fa in zaada, qofkii hadduu saddex meelood dardaarankii ka siyaadiyo oo maalan uu yidhaha xoolahaygoo dhanba waa dardaarmay, kulli xoolahaygoo dhanba waa ii sadaqo, waa dardaarmay hadduu yidhaah, wuqifa, waa la joojinaa maalkaas calaa ijaasati alwarahati, dadka dhaxlaya oggolaashadoodaa lagu istaajinaa. Dadka adiga ku dhaxlayaa la leeyahay ma ogoshihiin mase? Qofkani xoolihiisii oo dhan ama thuluth ka badan uu sadaqaystay oo u dardaarmaye, ma ogoshihiin mase? Haddii ay yidhaaheen annagu ma ogolin, xaqay u leeyihiin, thuluthuu ku ansixi markaa, saddex meelood hal ul ayuu dardaarankii ku ansixi. Hadday yidhaahaan waalidkeennu wuxuu dardaarmay waa fasaxnay, Waa saxiix, xaqay u leeyihiin iyadana fasaxa iyo diidda labadaba xaqay u leeyihiin. Walaa tajuusu lwasiyatu, dardaaran ma bannaana, liwaarihin qof wax dhaxlaya in wax loo dardaarmo ma bannaana, ilaa an yujiizahaa wasiyadaas inay oggolaadaan maahane baaqil warahati, dadka wax dhaxlaya baaqigood inay oggolaadaan mooye, qof dhaxalkiiba wax ku leh ma bannaana in wax loo dardaarmo. Oo maalan carruurtaadii oo kale wiil ka mida ama gabar ka mida ayaad si gaara inta kala soo dhex baxday carruurtii ayaad tiri booskaasaan u dardaarmo, dhaxalkiina wax ku leeyahay ogaw. Marka laba xaqaad siisay, xaqii oo dhaxalka uu ku lahaa iyo xaqa dardaaranka gooniya. Ma bannaana ilaa carruurta kale iyo dadka kale dhaxalka wax ku leh inay oggolaadaan maahan, oo yidhaahaan war aabbe hadduu sidaasba isagu uu doortay oo si gaara uu carruurtii kaala soo dhex baxay waa oggolaanay hadday dhahaan sax wey. Haddii laakiin ay diidaan oo yidhaahaan annagu ma oggolin, ma ansaxayso. Waarith in wax loo dardaarmo ma ansaxayso. Marka walaa tajuusu ma bannaana alwasiyatu dardaaran ma bannaana liwaarihin ruux wax dhaxlaya in loo dardaarmo ma bannaana, ilaa an yujiizahaa wasiyada dardaarankaas baaqil warahati kuwii wax dhexlayay. Warahati jamcu waarith waa jamca laga macnay jamcu waarith. Alwarahati kuwii wax dhexlayay baaqigoodii inay iyagu wasiyadaas iyagu ay oggolaadaan wey. Ey waxaa loola jeedaa idaa raduu bihaa, hadday dardaaranka raalli ku noqdaan, wawaafaquu calayha ay waafaqaan, lianna almanca lixaqihim, diidmada waa xaqoodii. Fa idaa raduu bihaa, haddii wasiyada ay raalli ku noqdaan, saxad waa ansaxaysa. Can abi umaamata qaal samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul in allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu, ilaahay qof walboo xaq u saaxiib ahaa xaqiisi wuu siiyey. Falaa wasiyata dardaaran ma bannaana liwaarihin, ruux waarith oo wax dhexlaya looma dardaarmi karo yuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam, ilaa warahada kale inay oggolaadaan mooye. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadii dardaarankii wuu ansixi. Yuu ka ansixi? Min kulli baaliqin, qof kastoo qaangaara ayuu ka ansixi, baaliqaasoo caaqilin ee caaqil ah oo wax garanaya. Likulli mutamallikin, likulli mutamallikin, shakhsi walba oo wax milkin karana in loo dardaarmo ayaa ansixaysa. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadii dardaarankii uu ansixi min kulli baaliqin, ruux kastoo qaangaara xaggiisa ayuu ka ansixi, baaliqaasoo caaqilin ee wax garan kara oo ansixi. Sheekha halkan wuxuu ka gudageli yaa dardaarmi kara. Sheekh wuxuu ku leeyahay dardaaran waxaa dardaaranku ka ansaxayaa qofku inuu qaangaar yahay, haddana caaqil yahay. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay qofku hadduu majnuun yahay. Hadduu majnuun yahay wasiyadiisii ma ansaxayso, inuu asaga wasiyo sameeyo uu dardaarmo ma ansaxayso. Laakiin sharaxan hoose wuxuu ku leeyahay walow kaana sabiyan mumayisan, haba noqdo saqiir caqli leh, liannahaa tusrafu liannahaa tasarufun mudaafun lima bacda almowt, waa wax geeri ka bacdi qofka uu qaadanayo. Wasabiyu saqiirkana yumnacu waxaa loo diidaa min atabarucaati almaaliya, maalkiisa inuu tabaruco uu sadaqaysto xaala alxayaat, intuu nool yahay, lianna dalika yaduru bihi, isagay dhibi intuu nool yahay hadduu wax sadaqaysto. Amaa bacda almowt wixii ah oo saqiirkiioo caqli leh uu leeyahay markaan geeriyoodo ka bacdi xoolahaas qof hebel ha la siiyo, falaa yaduruhu tabarucuhu bimaalihi, markaas ma dhibayo leanna waaba geeriyoodaba, waaba geeriyooday. Marka shaarix wuxuu ku leeyahay saqiirku hadduu caaqil yahay oo mumayis iyo wax kala soocayo dardaarankiisu isagana waa ansixi, liannahu bacda almowt ay walba la milkin lahaa, bacda almowt ayaa wasiyada la milkiyaa ee xaaladan lama milkiyo. Maxaa la dardaarmi marka? Yaa loo dardaarmi? Likulli mutamalikin, qof walba wax milkin kara wax loo dardaarmi karaa, waa qofkii wax la siinayay. Laamta waxaa weeye midda loo isticmaalay likulli mutamalikin, waa qofkii wax milkinayo loo dardaarmayo, qof walbo wax milkin kara, ay min man huwa min ahli tamalluk, wa xaaladaasba yuusan wax milki karin hadduu doono, walow ma'aalan, mustaqbalkaba waxa milki doono hadduu rabo ayaa masalada lagala jeedaa. Bian kaana xamlan, uuruuba noqdaba. Oo maalan qofku wuxuu leeyahay gabadhan uurka ay sido ayaan gurigaas u dardaarmay, waa ansixi. Uurkii hadda wax ma milkin karo, laakiin mustaqbalka hadduu noolaado ayuu wax milkin karaa. Marka macnaha masalada saasaa lagala jeeda, likulli mutamalikin ay man huwa min ahli tamalluki walow xamlan, uurba ha noqdee qof mustaqbalka wax milkin kara waa loo dardaarmi, oo uurka in wax loo dardaarmo way ansixi.
Wa fii sabiilillaahi in wax lagu dardaarmana way ansixi, oo qof shakhsiyoo gaara hebelaan u dardaarmay oo xoolahaas ha la siiyo ma dhihine, wuxuu yidhi xoolahayga fii sabiilillahi yaan u dardaarmay oo iska yidhi, yaa la siin marka? Fii sabiilillahi waa badan yahay, masaajidii waa fii sabiilillaah, sadaqadii waa fii sabiilillaah, ceel wax lagu qodo waa fii sabiilillaah, yaa la siin? Shakhsi ma sheegin, jiha caamuu ka hadlay, leanna waxaa weye wasiyada laba qaybood wa lishaksin mucayanin walijihatin caamatin. Shakhsi mucayana in wax loo dardaarmo, hebel xoolahayga ha la siiyo haddaan dhinto. Jiha caamana maxaa lagala jeedaa? Jihada caamada waa masalada sheekhu noo sheegayo, fii sabiilillaahi yaan u dardaarmo xoolahayga fii sabiilillaahi, yaa la siin marka? Fii sabiilillahi waxaa loo iili markaas masrafu zakaat, wixii fii sabiilillahi lagu macnay jiray, oo sakada markii la joogo fii sabiilillaahi yaa loo yiqiinay. Baabu zakaat markii la joogo fii sabiilillahi waxaa loo yiqiinay tusrafu lilghusaati fii sabiili illah, ciidamada mujaahidiinta ah oo dowladda aan mushaar uga qoondaysnayn, dadkaasaa fii sabiilillahi macnihiisa lagu fasiri jiray. Baabulwasiyati markii la joogana qofku hadduu yidhaha fii sabiilillahi wax u dardaarmay, waxaa loo iili dadkii khusaadda ahaa oo mujaahidiinta ahaa oo dowladda markaa aan qoonda rasmi aan ku lahayn, dadkaasaa la siin. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadii way ansixi. Waxaa kala jira alwasiyatu iyo aliisaa. Hadda wasiyadan sheekhu wuxuu kala jeedaa aliisaa oo afcalo laga bixiyo. Owsaa wuu dardaarmay, iisaa'an dardaarmid. Laba masalo inay kala yihiin alwasiyatu waaliisaa'u, laba masalo wey. Hadda alwasiyatu uu ka baxay, muxuu geli sheekhu? Aliisaa uu geli. Iisaahu muxuu yahay marka? Iisaa macnaheeda lagala jeedo haddii hamse la geliyo, iisaa waxaa loola jeedaa yacni qof aad leedahay carruurtaydii iyo xoolahayga ka warqab waay, qof aad wax siinayso ma aha. Haddii lu yidhaha awsaa ilaa fulaanin, hebeluu waxaas kala dardaarmay inuu u xafido, waxaa lagala jeedaa inaad hebelkii wax siiday ma ahane, war ilmahaas yararkaa tarbiyadooda iyo dugsigeyntooda iyo cilmi bariddoodii iyo ka warqabtoodii iyo adaan kaala dardaarmay. Iisaa aa la yidhaha masaladaas. Masaladii hadda aan ka soo baxnana maxay ahayd? Alwasiya, qof wax la siinayo. Marka farqigaasaa u dhexeeya alwasiya waaliisaa. Marka hadda muxuu bilaabay sheekhu? Aliisaa masalada la yidhaha waa qof la leeyahay carruurtayda ka warqab oo xoolahayga ka warqab la leeyahay. Wa tasixu lwasiyatu, dardaarmiddii way ansixi, ilaa man shaksi xaggiisa ayay loola dardaarmo ayay ansixi. Waa alwasiyatu aliisaa'u biqadaa'i duyuun waannadari fii amri alatfaal. Waa qofaad kala dardaarmaysid deynka iga bixi, intaasoo deyna ayaa lagu leeyahay, deymankaas iga bixi. Waannadari fii amri alatfaal, carruurtayda arrinkoodana ka fikir oo adaan carruurtooda tarbiyadoodii iyo adaan kaaga tegey, qof la leeyahay oo xanaanee. Waa qof la leeyahay meesha uun ka odayay camal la leeyahay, meesha ka sii odayee qof la leeyahay ayaa laga leeyahay, qof wax la siinayo ma aha. Wa tasixu lwasiyatu, la dardaarmiddii way ansixi, la dardaarmid in lala dardaarmo way ansixi. Ilaa man shaksi xaggiisa ayaa la dardaarmiddu ay ku ansixi, shakhsigaasoo ijtamacat fiihi shakhsiga dhexdiisa khamsu khisaalin, shan arrimood ay ku kulmeen. Shan arrimood qofkay ku kulmeen. Alislaam, gaal maya, gaal ma dhihi karta carruurta iisii fiiri ka sii odayee, la xagguuba u leexinahayaa, waaba leexsanaya. Haddaad tihi carruurta ka sii odayee, kaniisadda hore ka geysanba, waaba siduu rabayba. Marka waxaa weye qofka aad leedahay meesha adaa ka sii odayeynaya oo xoolaha iyo duyuunta iyo carruurta iyo adaan kaaga tegey, waa inuu yahay qof muslima, inuu yahay shardiga. Walbuluuq, qaangaar. Saqiir maya, muxuu kala ogyahay? Isagaaba maxjuuraba, asaaba la xanaanaynba saqiir. Qofku inuu qaangaarayadana waa shardi. Walcaqlu, muqafal maya, qof muqafala ama majnuun oo iska waalanba dee isagiiyaaba xanaano u baahanba, muxuu xanaaneeyaaba? Isagii xanaano u baahan, soo ma aragtid. Walxuriyatu waa shardi. Addoon maya, ilaa addoon asagii naftiisaaba sidii xoolihii loo iibsanaba suuqaa lagu xiray, marka isugu kuma ansaxayo. Walamaana waa shardi. Alamaanatu hunaa bimacna Alcadaala uu kala jeedaa sheekhu. Amaana iyo cadaala waa mutaraadifaan, laba erayoo taraaduf uu ka dhexeeyo. Taraaduf waxaa lala jeedaa waa isku macno, ereyada isku macnaha waxaa la yidhaha taraaduf. Labadan erey taraadufaa ka dhexeeya haddii lagu yidhaha waa isku macna lagala jeedaa. Marka alamaana Alcadaala meeshuu cabiri lahaa ayuu sheekhu wuxuu cabiray alamaanatu, wahuma bimacna waaxid, waana laba erey mutaraadifayna, waa isku macno waay haddii amaano la cabiro iyo haddii cadaala la cabiro. Faasiqaa la diiday, qof faasiqoo salaad aan tukanaynin oo jaadkiisa iska cunayo, dhiigyacab iska ahoo iska dunuub kabaa'ira iska dabaalanaya, haddaad tiraa meesha adigaa ka odaya, haddaad tiraa dee muxuu ka oday? Asagaaba u baahanba in la tarbiyeeyo. Faasiq maya, waxaa laga yaabaa waxa dhanba inuu kharribaba, waxa dhanba owlaadda aad kala dardaarmaysa arrimaha dhanba inuu dabagediyaaba dhici karto. Allah subxaana wa tacaala.